Dhegaysa, nuqulkii way duran tahay ina Maryan. Horta aadaad u mahadsantahay wiilka u jawaabhaya, wiilka u jawaabhaya. Horta aadaad u mahadsan, nin aad u caqli badan baa tahay, waa ku taageersanahay wiilka u jawaabhaya. Maasha Allah, Allaha ku daaya eedo. Nuqulkii kelmaddaa markuu ku dhawaaqay, uu yidhi xisbiga, uu yidhi maxay ahayteen, muxuu yidhi xisbiga nuqulka, muu yidhi nuqulka, haa, wuxuu yidhi maxay ahayteen wadatashiga, ha madasha, nuqulka madasha. Markuu ku dhawaaqay madasha, uu yidhi xisbi baa lagu bedelay, ayuu Xasan Maxamuud ku bedelay xisbi. Okay, madasha uu sheegaya ina Farmaajo waa maxay? Soomaaliya miis weydiiseen? Waa Qoorqoor Gaandari, ninka xaafadda xun haysta ee halkaa qabiilada isku dirhaya ee gangsterka ah ee culimadii Al-Sunna kala dagaalamay ina Farmaaje, ninka laleeyahay ina Maryan, ina Maryan kala dagaalamay ee kursiga fariisistay, iyo ninka Calaguudlaawe ee xaafadda Jowhar fadhiyo, wasaqda badan fadhiya ee argagixisada la shaqaysta, iyo ninkan uu xoogga kusoo fariisiyey, dhiigga uu kursiga kusoo fariisiyey ee laleeyahay Koonfur Galbeed buu haystaa, Cabdicasiis Lafta Gareen buu ku leeyahay waa madal, ha waa madasha. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyay, saddexda iyo Xasan Maxamuud iyo mooryaanta USC da Xamar fadhida, criminal organizationka, ayuu leeyahay madasha. Raggaasaad laga Soomaali oo dhan raggaas baa masiirkooda lagala tashanhayaa. Ha, waa duran yihiin sida ciyaal suuq waa hadlaya. Waa lasoo fariisistay meesha, fariisaa la yidhi ka hadal, maadaama aan ku wadano oo ku keensan doonno kursiga, oo nin keliya oon Daarooda adiga ahayn oo baari noo aho, qowsaar noo aho, annaga USC organization criminala noo shaqaynhaya adiga aad tahay, oo beesha Hiraab aan ku xasuuqayno dhibaataday noo geysatay beesha Hiraab. Fariisaa la yidhi, fariiso, fariiso, ka hadal. Nuqulka waa duran yihiin, nuqulka waa fiiri dalka Soomaaliya dhibaatada ku haya Xasan Maxamuud kamuu hadlin, askartii la xasuuqi kamuu hadlin, dowlad goboleedyada dhibaatadu ku haya, cunuqabateyntu ku haya kamuu hadlin. Maxay hayteen halka, maxay hayteen mooryaanta USC da keliya, organization criminalka Xamar fadhida keliya uu isku soo koobay, xoolaha shacabka deyntu kusoo daldalanahaya, uu daadguraysanahaya, uu boobahaya kama hadlin, shacabka la barakicinhayo, guryahooda laga barakicinhayo magaalada Muqdisho kama hadlin, dhibaatada dalka Soomaaliya ka socota kamuu hadlin. Wuxuu ku hadlayaa nuqulka waa duran yihiin, ha waa duran yihiin, waa duran yihiin. Ya madasha xisbiga madasha wax kale loo waa lasoo fariisiistay, waa lasoo dilimdilaystay. Ha ina Maryan waa lasoo fariisiyey, waa lasoo dilimdilishay. Waarkee waa qowsaar US organization criminal wiil u ah oo ka dambeeya beesha reerkii shalay caaya reexididkiisa dharka ka dhigay Murursade ee raba inay ku qaldaan beesha Hiraab iyo Soomaali, inay ku afduubtaan rabaan. Waa lagu fahmay waxa kusoo fariisistay, waa lagu fahmay waxaad ka soo hadashay, waa lagu fahmay dadka qofka kusoo fariisiya kursiga lagu soo dilindiliyey. Soo fariiso, laakiin ma soo noqonaysid. Ina Maryan ma soo noqonaysid, waa calaa cashaasoo tima ka soo baxdaa. Waa runtii wiilka dalka waxa meeshaan dhiga waa ina Farmaajo. Shalay Xasan Maxamuud markuu ka degahayay afartiisii sano uu dhammaystay, si sharaf buu uga tegay. Dhibaatada maanta uu sameeyey iyo dowlad goboleedyada cunaqabateedyada iyo dagaalada joogtada ah iyo argagixisada uu la shaqaysto, uu dadka ku laynahayo, uu hal criminal organization criminal USC ah isku soo goobay, qabiilna gadaal ka fadhiistay, waddadii ina Farmaajo weeye. Maxaama Farmaajo miyaana badaha iibin? Maxaama Farmaajo miyaanan reerkan reer abtigiis xaqooda xaqirin? Gabadhi yareeda Roodo kama jawaabi karo. Ina Maryan soo ma ahayn waa igu adag tahay. Ina Maryan soo ma ahayn ninka Muuse Biixi qolka la galay maxay Etoobiya? Ina Maryan soo ma ahayn ninka mujaahidka Soomaaliga ah ee maxay la leeyahay, maxay ahayd, Qalbi Dhagax ninka Etoobiya u dhiibay? Ina Maryan soo maahay ninka yiri maxay teen jabhaddii maxay ahayteen ONLF waa argagixiso? Ina Maryan soo ma ahayn ninka reer abtigiis maanta ku soo diray ninkan maxay ahayteen ee laleeyahay Lafta Gareen oo yiri guddoomiye dheh, ha hogaamiye dheh, madaxweyne maaha, Laascaano Firdhiye maaha, hogaamiye dheh. Anigu ma soo fariisan hayo. Anigu haddaan soo fariisanhayo waa inaan madaxweyne lasoo fariistaa.
Laakiin lama fariisanayo hogaamiye. Hadduu hogaamiye imaanahayaan, hogaamiye halkaas maxay hayteen gobolladaydan keenihayaa. Ninka ku soo diray oo ka dambeeya waa ina Maryan. Ninka u diidan reer abtigis lugaha ku dhegan ee habaaran ee cuqubada ku dhacday ee musiibada ku dhacday ee dalka meesha dhigay waa ina Maryan. Reer abtigiis wax kastay og yihiin. Fartuu qaado oon usoo tacsiyeen oo xasuuqiisa ka hadlin oo maxay tahay Muuse Bixi kala hadlin oo adduweynaha la kala hadlin oo waddanka waxa ka dhacaya ka hadlin ayuu hadda soo baxaya. Nuqulka, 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 maxay tahay madasha xisbiga, madasha xisbiga. Yaa xisbi ah? Yaa madal ah? Yaa madal ah? Because sababto waxa weeye 40,000 oo US oo dollar waxaasa siiya. Waa maxay hayteen? Waa qawsaar US organization u shaqeeyo wiil ah. Waxaan idin dhegaysiinayaa, dhegaysta. Reerka soo fariisiistay, reerka reer Hiraab u seexseexan haya ee Maxamed raba inay soo dilindilisan, shalayna dharka ka dhigay, albaabadana u taagnaa, caayahayay ee annaga miidiya nagu caayahayay oo lacagta ku soo bixinhayay oo reer xididkiisa kostuumadooda ku jiray oo inalayaalka u ahaa oo qowsaarka u ahaa oo u shaqaynhayay ee inta ka badatay macaankii ku laqanyooday ee xabadda u qaatay ee kastuumada uga dheganaa ee meel kasta maxadkaaba qabiiladoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo oday dhaqameedyadoodii albaabka u taaga caayahayeen. Bal maanta dhagaysta qofka soo dilindileeyey arrinta waxa ka dambeeya Maxamed inuu ninka ina Maryan miidiyaha soo fariisto. Bal dhagaysta ina Maryan, dhagaysta, dhagaysta. Laakiin ma soo noqonayo. No more two Chinese. Waad iska soo dhumiseen reerka Murursado. Xiniyihiina fariista, xiniyihiina kusoo isku soo maxay hateen isku soo sharaxa, laakiin not kastuumo nin xididkiina kastuumadiis ilaa ka dabalaalaata. No more. Maxamed ninka ina Maryan, Maxamed ina Maryan ma soo noqonahayo, ma soo noqonayo. Anaa kuu sheegay taas. Murursada iska ilooba, iska ilooba Murursada. Xiniyihiina ku fariista. Ragga hadlahaya ee Xasan Maxamuud u taagan ee dhinacaynta kow ka ah ee dhinacaynta isku diyaarinahaya inuu prime minister noqdo, uu dadka xasuuqo oo Hiraab uu durbaanka ugu tumanhayo ee Maxamed ina Maryan soo dilindilaynhayo ee shalayto caayahayo meelaha mucaaradka ilaa iyo Jabuuti ilaa Puntland u fadhiyay ayaa maanta marka wuxuu rabaa inuu maxay ina Maryan soo dilindilay. Ma dhacayso Murursada, ma soo xiniyihiina soo fuulaysaan. Not kastuuma naagni laga qabo inaad kusoo fariisataan. Not ina Maryan inuu intuu idin soo fariisto qowsaar idiin noqdo oo dadka ku dhibaataysaan oo dadka ku xasuuqdaan. Kibir jabshe, hebel jabshe, kibir jabshe, Mursada kibir jabshe aad tirahdaan oo nagu aflagaadaysaan oo Soomaali ku dhibaataysaan oo reerka Hiraab ku dhibaataysaan oo shacabka ku dhibaataysaan. Waddada maanta uu Xasan Maxamuud taagan yahay waxaa falay ina Maryan. Waddada asagaa u falay Xasan USC organization criminalka Xamar fadhiya ee maanta dhar dhigtay, dhar dhigtay, dhar dhigtay ee afduubka ku haysta xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maamulkii lagu heshiiyey 4.5 ku tuntay. Ninka waddadaa gaarsiiyey ee waddadaa u falay ee sheekadan u quraadiyey in dowlad goboleedyada cunuqabatee lagu qabto, in lagu duulo, in lala dagaalamo, in la rifo, in la yidhaahdo inyow taydaa soconaysa, taydaa soconaysa, taydaa soconaysa, nilii joojin maayo. Ninka keenay waa ina Maryan. Dhagaysta Mursasay ugu ooyahayaan odayaasha Mursasay ugu ooyahayaan. Dhagaysta, dhagaysta. Ma soo noqonayo Maxamed ina Maryan, ma soo fuulay kursiga. Waa idinkaga dhamaatay Mursade. Tii Siyaad Barrana qabiil baad uga exaateen oo qabiil baad durbaanka ugu tumateen. Hawiye, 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 ma garta? Ina Maryanna Hawiye, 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 Hawiye ayaa barwaaqadii iyo macmacaankii iyo maxsaldanadii iyo maamulkii iyo xoolahaad boobayseen iyo kibirkaad ku jirteen uga baxdeen. Ina Maryan ma soo noqonayo marka. No more. Dhagaysta marka, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta akana, dhagaysta. No more Maxamed ina Maryan qoosaar, ina Maryan qoosaar.
Hawiyaana, Hawiyaana, war Hawiye waxuu ku dheefimay, waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaalida aan dhex galno, ummadaha kaloo ka tirada aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaalo. Dulmiga horta intuu nooga socdaa? Kow, sababtiisa yaa iskale? Sideese uga bixi karnaa marka uga hortegi karnaa?
Dulmigan hadda shiiku halkan ka dhawaajinayo oo uu lahaa dulmiga qofku uu naftiisa dulmiyo waa qayb dulmiga ka mid ah. Idan marka hore, marka dulmigan haystoon ka cabanayno, waa midka annagu aan nafteenna dulmina awalan, ka fiirsi la'aan. Dowlad Soomaaliya waddankan ka dhisneed, dadku isaga nabad qabo, ummadaha dowladdaas ku hoos noola beeshaan dadka ugu sharafta iyo karaamada badan ay ka mid ahayd. Waxay naga qabta iyadoon la aragaan duulaan Hawiyo layidhaha soo horkacnay, ma ogtahay? 90 meeshuu ku idlaadana waa taad ogeydeen, iyo cidda mira ka guratay iyo cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay. Waxaa ka dhashay dulmiga maanta aan ka cabanayo. Idan mar horay ahayd marka inaan inta aragno dulmigaas aan iska xirnoon, owdno, meel uga soo wada jeesanno, uusan danteenna wadin ee aan owdnay ahayd, ma ogtahay? Lama yeelin, waa uun la dabata isagii aan u koban karaynaa ilaa hadda weli waa isagii aan ku soconnaa. Waxaad og tihiin dalka dowladda hadda jirta, dowladaa ka horreysay ninaa madaxweyne ka ahay meeshaan jooga oo haddii Alla kurooyaha Daarood ah, wuxuu naga qabo aan la arag, wuxuu noo dhimo aan la arag, nabad aan ku nool nahay, dhulkeenna aan la boobayn, xero dowlo meel ku taalo marka hore annaga nagala dhaca uusan cid sii hayn, ay meeli isaga taalloy fiicantaw ilaalihaa. Waa ogtihiin, waxaan dhahnay daaqadaan inta kaa soo galna kugu dhex birayhaynaa. Ayna ku ilahay aawo maa goobta la keena maanta kuu yiri inta u dhacay ninkaas, daaqadaan inta kaa soo galnaan ku birayhayna. Ayna maxay ka shaqaynaayeen? Ilaa qofku abuurka uu abuurtaa usoo dhashay berihiisa mogta. Waxa ay abuuraayeen waxaan hadda ka cabanayna soo ma oo waagaa ka raysanay ay dib u soo celinayeen, soo waadan garan. Aawe kuwii halkaan aan joogno maanta hareereenna godadka ka qodaaya? Aawe maa kuwaas loo yeero? Wixii aad keenteen meesha dhibkaanay dhaleen, kaalay aan ka hortagnay maa la yidhaah. Haddaan wax isu qarin hadda waxaan arkaya iyadoo la leeyahay dadka inta dadku wax soo hadal qaadaan, ha sheegin, ha sheegin, kor u sheegin. Dad naga midhaan ka cabanaynaa, waxaan la diidaynaa hadda inaan kor u sheegnona hebel dulmiga dadka nagu wadow ka mid yahay, hebel dadka dulmiga nagu wadow ka mid yahay, hebelow ehelkaa anee dulmiga naga joog, inaan sheegna xoogaa ha soo hadal qaad, soo hadal qaad dada lahaa hadda. Walaalayaalo, qoftana dulmee oo annaga nafteenna dulmiga dhexdeena aan isku intiis ka joojinno, hadduu mid guud yahay, hadduu mid gaara yahay, iska wacyigelinno oo midka shakhsigaa gacanta ka qabanno oo midka guud iska celinno oo meel ka soo wada jeesanno, hal qofoo noo imaan kara lama arko, wallaahi bilaahi tal ah. Haa, marka waxaad yeelaysiin ilaa hadda 90-ga iyo hadda inta ka dhaxaysaan waxaan dabada ka riixaynaa ninkina dili lahaayaan faraqa ku sidanaa, asan kobaha u tolaynaa. Haa, hadda waxaan leenahay doorashada yaa nagala badinin, aan hor kacno, aan daba kacno, aan haddee yeelno. Yaad dooro rabtaa marka? Yaad rabtaa inay soo baxaan? Ya walaalayaal, xildhibaanadii aawe? Saraakiishii aawe? Saraakiil xigeenkii aawe? Hay'adaha dowladda dadka ku jira aawe? Oo naga mid ah hal gabar amaha laga sheega hayda iyadana u sacbiseeda lamana hubo inaad tarka dambe aad hadda xildhibaanka kusoo celin doontaana lama hubo, iyada xataa lama hubo. Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku xeji, gudoomiye meelaha la joogo, kulliga hoteelada aad aan loogu caraysan yahay, ayadaa ku taagan yihiin, waa col maa fadhiya day iska aamustay laaluushkeeda wax ka qaadeena guryahii dhisaleed waa hubaa. Yah, ma la hubaa marka haddana xilka kusoo celin kartiin? Waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennu ka socdaa. Anugu cod dheeran ku sheega, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan u wadnaa Hawiyaana, Hawiyaana, Hawiyaana. War Hawiya waxba ku dheefimayn, waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaalida aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirado aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo.
Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee Shooli leeyahay nina intii yimid uu soo baxay yiri waxaa waaye sida Caraale sheegaya.
Daaroodka aan soo saarno, ina Maryanaan soo saarno. Shirkaa waa beeshii Karanle, waa meeshii bishirkii Murursade.
Daaroodkaan soo saarno. Maxamed Amiin baana la yidhaahdaa, Xasan Maxamuuda waa kaa soo horjeednaa. Annaga haddaa murursada nahay, Daaroodka kiisiyaad barreto qabiil baan ku saarnay, Hawiye waxba kuma haysano. Kii kaleetana hadda Daarood buu ahaa, Hawiyaan furdur baan kugu turnay. Haddana waxa weeye maxay hayteen, waa inaan Daarood keensannaa. Ina Maryan, Ina Maryan ma soo noqonayo. Murursadow, Murursade, Ina Maryan kastuuma naagad ha ka laalaadine, xiniinyihiinna u soo fariista, xiniinyihiinna isku soo istaajiya. Cid dalka idinka xigta ma leh, cid idinka xigta ma jirto. Tii Maxamed Siyaad Barrena xidid baad haydeen, maariyaduu gacanta kaa saaray, kana kastuumaad soo dul fadhiisateen, kaasna kastuumaan idinku dhaqaalaynaynay. Xidid baanu ahayn yaa candhaad nagu soo hoos fadhiisteen, maaliyadda idinkugu dhiibnay, way garatay. Kana xidid baynu nahay oo kastuumaad soo hor fadhiisateen. Kastuuma damba Daarood ku keensan maysaan, Ina Maryana idinku soo fuuli mahayo. Soomaali baad tihiin, Murursade, qabiilada Soomaali baad ka mid tihiin. Calaacashaasoo timo ka soo baxda weeye. Anoo walaashiisa idiin tegin, waa calaacashaasoo timo. Ina Maryan kursi kusoo noqon maayo. Ina Maryan haddaad usoo heshiisaan inaad Hiraab laysaan ood cad goosataan ood afkiinnii hadda juuqda gabay oo ciidamadiinni laga xasuuqay oo hubkiinni laga qaatay oo hantaa wilif noqoteen ood ku laqanyooteen barwaaqadii ood nagu caayayseen miidyaha oo nagu soo galayseen oo surwaalka iyo shaatiga ku dheganaydeen oo kastuumada ku dheganaydeen oo albaabka u taaganaydeen, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay. Asagu hadduu neef yahay, asagu hadduu doqon yahay, hadduu idiin duran yahay, hadduu qawsaar idin yahay, hadduu maxay madaxa looga jiro, hadduu waalan yahay, hadduu kaniinyo maxay xanuunsan yahay, haddii kastuumada gabadhiinii uu ku buko halkaas uu yahay, maxay tahay inaad marna soo saaranaysaan, marna aad guriga ku ceshanaysaan oo meel ku xirateen, Ina Maryan ma soo koraya kursiga. Waa calaacashaasoo ka soo baxda. Dadka dad dambana ku layn maysaan, reerka Hiraabna ku layn maysaan, Soomaalina ku layn maysaan, musqulaha iyo xaasaskoodana ugu geli maysaan. Nimanka Hiraabna guryaha intaa ugu gashaan dadkama laynaysaan, kabacdina lacag kuma bixinaysaa wiilal saraakiil oo beesha reersadaa in lagu dilo Balanballe iyo Gurceel iyo Matabaan in lagu laayo lacag ku bixiyo Khayre. Ma dhacayso, ma dhacayso. Waa calaacashaas timna oo nacaydaan oo naaflag oo abaal lahayn oo jisaar tihiin oo maxay teen qashin tihiin. Asagu qawsaar hadduu idiin noqday, asagu nacas hadduu idiin noqday, asaga damiir la'aan haddaad ka dhigateen, asaga hadduusan dad lahayn, asagu haddaad Soomaali rabtaan inaad ku tumataan, asaga haddaad rabtaan inaad ku shaqaysataan, candhag gabadhiina kastuumadeeda inaad ku soo fuushaan, ku soo kortaan, Murursada, waa calaacashaasoo timo ka soo baxdaa, waa calaacashaasoo timo ka soo baxda Ina Maryan inuu kursi ku soo noqdo. Ilaahayna naguma soo celiyo. Kuwii reer abtigiisana Ina Maryan u bixiyeyna waa habaareen. Ilaahay naguma soo celiyo, kursigaana ku soo noqon maayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ina Maryan khaa'in wadan, khaa'in wadan, waxaan waxaase ku dhaqmahayo.